Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada kaftankii Robert Mugabe qaybtiisii labaad. Wuxuuna leeyahay Robert, gabdhaha qaar markii ay wada sheekaystaan waxay is yaqaaneen hal toddobaad oo keliya, haddana dharkeedii oo dhan waxay yaalaan gurigiisa. Walaashayay isaguna dawaarlaab. Dabcan waa dumarka Afrikaanka kale ee kuwa Soomaalida ma aha. Waxuuna leeyahay waxaynu noolnahay waqti lamaanaha isjecel ay isu ogol yihiin inuu midba taabto midka kale xubnihiisa khaaska ah, laakiin aanay isu ogolayn in midba kan kale moobilkiisa taabto, sababtoo ah waa khaas moobilku. Waana waaqic maanta jira habayna ka asturnaado ee. Waxuuna leeyahay, ma garanaysaa sababta Nebi Aadam uu ugu noolaa nolosha farxadda baraaraha ah leh? Sababtu waa inaanu sodoh lahayn. Dabcan waxaana la yidhi haddii sodohdaa reerka kula dhisayso, wuxuu noqonayaa reerka ugu dhismaha wacan adduunka. Haddii ay sodohdu doonayso inaanay dhismina, weligii kuu dhismi maayo. Waxaana jirta sheeko Soomaaliyeed tiraahda, nin ayaa marka uu subaxdii gurigiisa ka baxo, ay sodohdii guriga usoo dabamari jirtay oo ay ku diri jirtay gabadha si ay isaga furto ninkan uu ka warhayay. Subaxa ayaa ninkii uu ka soo baxay gurigii iyo sodohdii iska hor yimaadeen. Barido dabadeed bay ku tidhi, hooyo reerkii ka waran, sidee ahaayeen? Suu yidhi, hooyo reerkii way wanaagsanaayeen, iminka ayayse balaayo kasii socotaa. Islaantii markiiba way fahamtay in iyada la leeyahay adigaa masiibo ah ee reerkii ka joog. Markaasay dib isaga noqotay. Waxa uuna leeyahay lacagtu ma keento farxadda, laakiin markii qof qalbiga kaa dhaawaco, intii aad ka dhex ooyi lahayd bajaaj mid leeyahay oo kura ah, waxaa dhaanta adiga oo ka dhex ooya gaari Mercedes oo aad adigu leedahay. Waxa uuna leeyahay marka aad ogaato inaad foolxun ogaanayso inaad foolxun tahay, marka aad soo ag fadhiisato hooyo ilmaheeda caana siinaysa, kadibna ay ku tiraahdo, hooyo haddaad cabbi weydo caanahan, adeerkan agteena fadhiya ayaa ku cuni doona. Waxa uuna leeyahay weligaa xaaskaaga ha ku dhihin, ha ku odhanin waad qaylo badan tahay. Waxaad ku tiraahdaa gacaliso, aamusnaanta ayaad ku qurux badan tahay. Waxa uuna leeyahay haddii daayeerku lacag lahaan lahaa, waxaynu arki lahayd dumar badan oo keynta ku nool. Waxa uuna leeyahay haddii shaydaanku maalqabeen ahaan lahaa, waxaad arki lahaydeen isagoo ay magacyo qurux badan dumarku ugu yeerayaan sida shaydaaniito, shaydo iyo shaydaankayga iyo kuwo kale oo la mid ah. Acuudu billaah. Wassalaamu calaykum.